Rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta xafiiskiisa kulan ballaadha kula yeeshay suudayaasha kala duwan ee laamaha dowladda. Kulankaasi oo ah mid saacado badan qaatay, islamarkaasina lagu gorfeynayay qodobo kala duwan, ayaa markuu shirkaasi soo dhammaaday barasaabka gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa markii ugu horreysay digniin ka diray duufaanada la sheegay inay dhacayaan, wuxuuna dadka ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal ugu baaqay inay duufaantaasi ay ka digtoonaadaan.
Guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka sida naga soo gaadhay, waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha inay ka taxadiraan duufaanno la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeyle waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado mar labaad baan ku celinayaa.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalkiisa sii wata iyo waxauu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulanka ay wada yeesheen isuduwayaasha kala duwan laamaha dowladda ee gobolka Awdal.
Shirkii isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, dabadeedna waxaan ka soo saaray warmurtiyeed afar qodoba, iyadoo shirkan uu jiri jiray, laakiin muddo gaab yar uu dhacay intii duufaanada iyo lagu jiray aanu xagga hay-adaha iyo waxaa u badnayn shirintooda iyo waxooda. Haddana waxaanu dub u bilownay inaanu shirarkii dub u bilowno. Muddo yar buu kala go'naa. Waxaanu lasoo markii aanu wada hadallay ee laysla gorfeeyey wixii maanta yaallay, hawsha gobolka taalla waa badan tahay, laakiin afar qodob baan isla qaadanay. Kow, adkaynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hidharka dee ay wax ku leeyihiin shidaalada, stationariga iyo ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda, inay qaybtooda helaan. Ta saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda, oo wasaaraddii ka sii suduwihii ka sii uu ka hadlo, uu xafiiskiisi derdergeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u heli hayeen. Insha Allah billahi kariim, waxaan filaynaa wax ka suuro galaan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.